Dowladda Puntland ayaa tacsi tiiraanyale waxaa u dirtay dadkii ku dhintay shilkii ka dhacay masaajidka barakaysan ee Maka Almukarama maalintii shalay. Warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa tacsi u diray ehlada dadkii ku dhintay iyo kuwii waxyeeladu kasoo gaartay shilkii ka dhacay masaajidka xaramka ee dalka Sacuudiga. Madaxweyne Camey ayaa sheegay inuu tacsi u dirayo dhammaan ehladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay shilkii shalay ka dhacay masjidka xaramka, kadib markii uu soo dumay mid ka mid a wiishashka lagu dhisayey masaajidka, wuxuuna u rajeeyey marxuumiinta in Alle xajkooda uga dhigo maqbuulo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay maruu maanta magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay maamulka degmada Garowe.
Waxa weeyaan ummad islaama baa halkaa ku ogantay, waxaana la sheegayaa 107 in dhimashadu ay marayso. Iyaga sidii diintu ay sheegtay waxay la tahay xaj maqbuula Ilaahay uga dhigayaa iyaga intii ay ka dhinteen ee muslimka ahayd meel kastaba ha joogeene. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo shacabka labadaba, waan u tacsidaynayaa eheladii ay ka geeriyoodeen, qaraabadii iyo asxaabtii. Waxay la tahay iyaga waa u xaj maqbuula, hase ahaatee dee nina inuu ka dhinto ka uu dadka u jecel yahay waxay la tahay xoogaa waa ku yar adagta. Marka iyagana saasaan ugu tacsiyadaynaya anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo shacabka labadaba, waan u tacsidaynayaa eheladii ay ka geeriyoodeen, qaraabadii iyo asxaabtii.
Dad ka badan 100 qof ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 150 qof, kadib markii shalay 11-kii bishan uu kusoo dumay wiish lagu dhisay xaramka, xilli kumanaan muslimiin ah ay ku jireen masaajidka xaramka ee magaalada Maka. Siciid Soona, TV-ga Somali Channel, Garowe.